Wafdigan heerka qaran ah ee ka socda xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Boorama waxa uu shirar kala gooni gooni ah la yeeshay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi ee gobolada Awdal iyo Salal. Wafdigan ayaa shir jaraa'id oo ay wada jir u qabteen kadib markii ay dhammaysteen kulanadaasi gooni goonida ah ee albaabada u xidhnaayeen ayaa xidhiidhiyaha gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Axmed Muumin Seed, uu si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Ugu horreyntii shirkaasi jaraa'id ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddidan oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Aadan uu ka warramay.
Ujeeddada aanu u nimi gobolkan Awdal iyo Salal waxa weeye in maaha guddi baadhiseed, waxaanu guddi qiimeeyeed. Waxaanu nahay xisbigii ugu ololaha wanaagsanaa, waxaanu nahay xisbigii ugu barnaamijka siyaasadeed ugu wanaagsanaa, waxaanu nahay xisbigii labada xisbiye kale kaga duwanaa kitaabka Ilaahay inuu dalka ku xukumo soo bandhigay. Waxaanu nahay xisbi platform siiyey dhallinyarada Somaliland oo waa sidaad ka arkaysaan banalkayaga. Haddana waxaanu galay kaalinta saddexaad. Waxaa isweydiin leh inaanu research ku samayno oo aanu dib u baadhno wixii naga qaldamay si aanu dib ugu saxno aanu u diyaar garoobayno labada doorasho soo socda.
Afhayeenka xisbigaasi Xuseen Aadan Xuseen Asad oo isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in aanay guddidani ahayn guddi baadhiseed, balse ay tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, guddi qiimeyneed.
Markaa horta waxaa jira waxoogaa si faham qaldan oo guddiga laga fahmay oo suuqa yaalla oo ah inuu yahay guddi auditing ama dabagal ah ama maaha. Taa waa saxya. Waxa weeyaan guddigani wuxuu ka dhashay inuu qiimeeyo doorashadii dhacday guud ahaanba, gaar ahaan xisbiga UCID. Waana guddi uu nominate gareeyey ama uu magacaabay murashaxii madaxweynaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, isla markaana uu ansixiyey, ay ansixiyeen odayaashii fulintii xisbiga. Qodobka marka waa in saa loo fahmo. Waxa weeye shaqada iyadu guud ahaan wax ah sixid iyo dib u eegid wixii annaga naga qaldamay xisbi ahaan iyo sidii aanay mar dambe u dhici lahayn oo naga faa'iidaysan lahayn in aanu diyaarsanno.
Taasi oo kale ayaa Siciid Cumar Axmed oo isaguna ahaa xogayaha guddidan uu carabka ku dhuftay in ujeeddada laga leeyahay guddidani ay tahay mid laba dhinaca.
Weeyaan qiimeyntan aanu samaynayno in maanta aan usoo baxnay aanu lixda gobol ku marayno laba qaybood bay noqonaysaa. Labada qaybood mid wuxuu khaas u noqonayaa, maxay haytay, xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka oo isaga duu qiimeyn ku samayn doono, dabeetana aanu talooyin ka soo bixin doono wixii, maxay haytay, nooga soo baxay. Qaybta labaad waxa weeye sida caadada u ah xisbiga UCID, waxa weeye waa dhuuxa Somaliland. Dhuuxa Somaliland had iyo jeer toosinta iyo talabixinta iyo u damqashada ayuu u taagan yahay. Waxaanu ka tala bixin doonaa inay noqdaan doorashooyin ku dhaca si xalaala oo aan sidan maanta fasahaadkan faraha badan leh iyo kharashkan faraha badan leh ee xisbiyadu isticmaaleen, siyaabahan loo qaldamay ee dimuqraadiyadda loo isticmaalay.
Guddidan ayaa ku tilmaameen wax aan laga hor dhici karin in ay sheegaan natiijooyinka uga soo baxay ilaa hadda qiimayntaasi.
Baaristayadan ama researchkan kama hor dhacayno, wax faahfaahin kama bixinayno imika, waayo waxa weeyaan waa la daabici doonaa. Wixii khuseeya guud ahaan bulshada Somalilandna waa loo bandhigi doonaa iyo miidiyaha. Wixii khaas u ah xisbigana waxaa lagu falanqeyn doonaa xisbiga dhexdiisa iyo hoggaanka sare.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.